Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii toddobaad ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd. Darsigeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay dembiga loo yaqaano bidcada. Albidca kabaa'irta ama dembiyada waaweyn waa ka mid noqotaa. Waxaa kaloo ay noqon kartaa bidca sagiira, bidco yar. Culimadu bidcada waxay u qaybiyaan bidca mukafira, miduu qofku diintaba kaga baxo, sida qofka idhaahda qur'aanku waa makhluuq, amaba se diida qadarka, ama ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa si cadoo toosa u diida. Iyo bidca mufasiqa oo qofku uu ku noqonayo faasiq, qof waddadii saxda ahayd ka leexday. Fisqigu waa alkhuruuju can isiraat almustaqiim, oo waddada toosan qofku inuu ka baxo qardajeexa uu maro. Waxaanu u qeybsamaa fisqigu laba qaybood: fisqun ictiqaadi, fisqi qofka ka gala caqiidada, waa fisqiga ay bidcadu keento, iyo fisqun camaliyun, waa fisqiga qofka xagga camalka iyo dhaqanka ka gala, oo qofkii dembi buu samaynayaa, diin uma aaminsana. Tusaalahaan been buu sheegayaa, dadku xamanayaa, wuu isku dirayaa, wuu sinaysanayaa, khamri buu cabaya, waa fisqi, laakiin waa fisqi camaliya, fisqi caqiidada galay maaha, waa fisqi xagga camalka ka galay. Labada fisqina waxaa daran fisqiga qofka ka gala caqiidada, waayo fisqiga qofka caqiidada ka gala waa bixitaan waddadii saxda ahayd uu ka baxay, uu qardajeexay, isla markaana diin iyo sax uu haysto. Laakiin fisqiga camalka ka gala waa khalad iyo gef iyo dembi addoonku uu ku jiro, waanu is og yahay inuu dembaabsan yahy, uu khaldan yahy, oo sinadiisa diin ku sheegi maayo, difaaci maayo, iyo khamriga uu cabaya iyo beenta uu sheegaya iyo ribada uu cunaya iyo waxyaabaha dembiyada kale ee lamidka ah. Waxaa loo yaqaano bidcadu markay culimadu tirinayaan masaa'id shaytaan, dabinada uu shaydaanku u dhigto bani aadamka si ay ugu galaan, dabeetana uu u sababo halkii ilaahay isaga ku xukumay iyagana inuu u jiido oo naara. Dembiyada waxaa u sareeya ashirku lakbar, shirkiga weyn ee diinka baxa ah. Waxaa ku xiga ashirku lasqar, oo wax shareecadu ay shirki ku sheegtay laakiin aan diinta lagaga bixin, amaba se waddo u ah shirkiga weyn. Waxaa tusaalayaashiisa ka mid a yasiiru riyaa, qofku salaadu ilaahay daraaddii u bilaabay inuu ogaado qof soo eegaya, dabeetana salaaddii uu qurxiyo, uu dheereeyo ama codkii kor uu qaado si qofkaasi waxa weeyaan ugu ammaano, waa shirki asqara taasoo kale. Waxaa saddexeeya bidcada, dabinka saddexaad shaydaanku dadka uu u dhigtaa waa bidcada. Ka afraadna waa kabiirada, waa dembiga weyn ee aan bidco ahayn. Ka shanaadna waa sagiirada, waa dembiga yar. Ka lixaad, dabinka lixaad shaydaanku dadka bani aadamka u dhigtaa waa alishtigaal bilmubaaxaat cama yakunu zaadan ila alaakhira. Qofku waxyaabaha mubaaxa ah ee xalaashaba ah inuu kaga mashquulo wixii sahay aakhira u noqon lahaa, manaa adduunyada mubaaxa inay ka mashquuliso wixii sahay aakhira u noqon lahaa. Waa markuu intaa hore shantaa hore ugu taageeli waayey, mubaaxaadku ku mashquulinaya. Dabinka toddobaadna waa alishtiqaalu bilmafduuli can alfaadil, camalada ilaahay loogu dhowaaday ajarka laga helaa laftoodu way kala fadli badan yihin. Kii fadliga badnaabuu ka mashquulinaya, wuxuu kaga mashquulinayaa mid fadli le laakiin laga fadli badan yahay. Hadda wa inaga aragnay dad habeenkii kusoo jeeda, maalan tusaale ahaan salaatuleyl, saqda dhexay soo kacayaan, salaadda subaxna way ka seexanayaan.
Soo ma ogid waa masyada min masaa'id shaytaan, dabin ka mida dabinada shaydaanka. Markuu qofkaas si kale ugu taagheli waayey, shaygii sunnaha ahaa ayuu ku mashquulinayaa oo uu ku seejinayaa shaygii faralka ahaa. Salaad subax waa faral, salaatuleylkan dadku ay masaajidada soo camirayaan iyo salaada subax tebaa fadli badan. Laa shaka inay salaada subax ka fadli badan tahay salaat lfajr. Wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Ilaahay xadiisulqudsiga wuxuu ku yihi addoonkaygu iguma caabudo oo iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Marka alfariidatu axabu ila allahi min annaafila, faralka iyo sunnaha ilaahay faral ku jeceli, lihaada buu tan faral ka dhigay aan laga tegi karin, tanna uu ka dhigay sunne qofku ikhtiyaaru leeyahay, hadduu ajar doonayana uu sameeyo, haddii kalena uu ka tago oo ajarkuun uu seego, laakiin dembi aan looga qorahayn. Marka liiskaa toddobada ah oo masaa'id shaytaan culimadu ay ku magacaabaan, Ibnulqayim kitaabkiisa la dhaha Igaahat Lahfaan min masaa'id shaytaan ayuu ku sheegay. Liiskaa toddobada waad aragtaa bidcadu halkay kaga jirto, waa qodobka saddexaad, labada shirki ayuunbaa ka horeeya oo dembiga saddexaad weeye. Waxaa loo yaqaano bidcadu luqada carbeed marka la eego, culimadu markay qeexayaan waxay idhahdaan waa alikhtiraac aw ibtidaau shay, shay aan hore u jirin in la bilaabo oo la hal abuuro, kaasaa la idhaahdaa bidco. Qul maa kuntu bidcan min arusul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow rususha kii u horreeyey anigu ma yihi, bimacnaa lagu bilaabay, dee rusul baa iiga horreyso, dariiqadani dariiqo hore u jeexneed bay ahayd. Ilaahay subxana wa tacaala hortay rusul buu soo diray ambiya, kii u dambeeyey baabaan ahayba. Marka la eego xagga shareecada maxaa bidca ah, waana qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa bidcaa qofku inuu fahmo axaadiidta nebiga calayhi salatu wasalaam marka la eego bidcada ka hadashay, oo aynu insha allahu tacaala qaar ka mida sheegi doono. Marka qofku akhriyu u fiirsado, waxaa ka soo baxaya ama u soo baxaya bidcadu inay tahay wixii laga helo saddex sifo. Caqiidada saddexdaa sifo laga helaa waa bidco, qowl kasta oo saddexdaa arrimood laga helaana waa bidco, camal kasta oo saddexdaa arrimood laga helaana waa bidco. Saddexdaa arrimoodna waxaa inoo soo ururinaya inaynu idhaahno albidcatu maa uxditha fi ddiin, waa kaa qodobkii koobaad iyo labaad. Maa uxditha waa qodobkii koobaad, fi ddiinina waa qodobkii labaad, min gayri daliilna waa qodobkii saddexaad. Saddexdaa sifo wixii laga helo ayaa bidca la idhaahdaa. Horta wuxuu waa inuu yahay wax lala soo dariyey oo lasoo cusboonaysiiyey, oo haddii waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jiray oo nebigu uu dadka u sheegay ama Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caabuday ama qur-aankii rasuulka lagu soo dejinayaba uu sheegay, shaygu bidca noqon maayo, muxdath maaha shaygaas. Sifada labaadna waa fidiin, oo meesha lagu soo daray waa inay diinta tahay. Adduunyada intaa waxbaa lagu soo darayaa oo dee casriba casriga ka dambeeya xagga adduunyada waa ka horumarsan iyo waxyaaba badan baa soo kordha. Shareecadu wixii adduunyada lagu soo daro bidca uma taqaan. Masaajidkan maanta sidan u dhisanee sabadda ah marbaa dee laga yaaba inuu ood ahaan jiray, masaajidada magaalada ka dhisan ay ahaayeen ood waab, taasuu dhaafay oo wuxuu noqday balbalo ayuu noqday, taasuu dhaafay oo wuxuu noqday derged, taasuu dhaafay oo wuxuu noqday derged dusha sare jiingad ay tahay, taasuu dhaafo gidaaradan oo kaleoo jiingadi saaran tahay buu yeeshay, taasuu dhaafoo sabad buu maraya. Dabaq quray masaajidadu ahaan jireen oo maanta laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq bay marayaan, sooma? Oo wax soo kordhay dee. Baabuurta mar baanay dadkeennu aqoon, diyaarad hadalkeeda daa, waxaas waa wax adduunyada ku soo kordhay oo shareecadu bidca uma taqaan. Adduunyadu iyadu way furan tahay oo waa in wax shareecadu ay xaaraantimaysay waa inaanay ahaynun. Qofku wuxuu doonaabuu kusoo dari karaa ee waxtar leh, Shareecana aanay xaaraantimayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyo idinkaa u aqoon iyo ogaal badan si aad u maamulanaysaan iyo sida aad u horumarsanaysaan. Oo nebigu magaalada Madiinuu yimi, geedkan timirta iyo sida looga midho dhaliyo muu aqoon. Wuxuu arkay iyagoo geedii timirtaa ku sameynaya waxaa loo yaqaano tacbiirka, waa bacrimin, waa kallab ubixiisa in lasoo qaado oo kadhadig deetana saa loo dhexgeliyo, tacbiir baa la idhahdaa. Markaasay midhuhu wanaagsanaanayaan. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi oo maxaad iskaga hawlaysaan, miyaad iskaba daysaan? Way iska daayeen. Timirtii Madiine oo dhami sanadkaa way ba'day, qajaf bay noqotay, aan timir hagaagsan ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu taa ogaaday wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, beerihiina siaad u beeranaysaan, adduunyadiina siaad u maamulanaysaan, idinkaa u ogaal badan. Marka adduunyadu iyadu waa iska socotaa, oo wixii lagu soo daro shareecadu bidca uma taqaan. Laakiin wixii diinta lagu soo daray waktigii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam diinta aan ka mid ahaan jirin ee diinta lagu soo daraa bidca la idhahdaa. Sifada saddexaad waa min gayri daliil, waxaan waa inaanu daliil lahayn. Waxaan hadduu daliil leeyahay oo wax waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta la sameeyey oo rasuulkuba uu ku cibaadaystay tusaale ahaan, oo sabab awgeed uu uga tegey iyo maanic wax diidaya oo sababtii meesha ay ka baxday, haddii shaygii dib loo soo nooleeyo, dib loo soo celiyo, bidca noqon maayo. Waxaa tusaale ah salaadan taraawiixda aynu tukano, daliil bay leedahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenno ayuu saxaabada tukiyo, weliba jamaaco ay kula tukadeen intay ku xidheen. Markii dambe rasuulku wuxuu ka baqay in lagu faral yeelo ummaddiisa, dabeetana ay qaadi kari waayeenoo culays ay ku noqoto, markaasuu joojiyey. Markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, wixii laga baqaayey oo in lagu faral yeelo meesha uu ka baxay, saxaabadu Ridwaan ullahi calayhim dib bay u nooleeyeen, ila waa shay daliille. Marka lama odhanayo waa shay shareecada bidca ku ah, xataa haddii luqa ahaan iyo carabi ahaan ereyga bidca la idhaa, siduu Cumarba yidhi nicma albidcatu haadihi, laakiin wax bidca sharciya maaha, waxay shareecadu ay bidca u taqaan. Waxaa loo yaqaano bidcadu waxay u qaybsantaa laba: bidca xaqiiqiya iyo bidca idaafiya. Bidca xaqiiqiya waa maxay? Waa shay aan asalkiisa iyo sifadiisa in lagu cibaadaystaa shareecadaani kuba soo aroorin. Asalkiisaba in lagu cibaadaysto sifadiisa daayo shareecada kumay soo aroorinba. Sida inaad tidhaahdo anigu Ilahay waxaan ku caabudayaa inaan aamusnaado, afka aanan kala qaadin. Shareecadu aamus wax walba laga aamuso in Ilaahay lagu caabudo may sheegin. Man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Waa taas. Qul khayra taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal waad haniimaysa, sharka aamus lafaagaad u badbaadi doonta. Lakin waxaan Ilaahay ku caabudayaa khayr iyo sharba inaan ka aamuso, bidca xaqiiqiya. Waxaa la mid inaad tiraa cedceeddaan istaagaya anugu salaada duhur markaan ka baxo ilaa casar cedceeddaasaan taagnaanaya. Maxaad ka doonaysaa? Waxaan ka doonayaa naftaan doonayaa inaan Ilaahay u cabiidiyo oo cibaadaan arrintaa u niyoonaya. Cedceed la istaago shareecadu Ilahay ha lagu caabudo may odhan, wax aslan shareecada kusoo arooray maa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa maalintuu Carafo taagnaa maraa loo hadheeyey oo cadceedda uu isaga dhigay. Nin buu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qoraxda taagan, markaasuu yihi muxuu ahaa ninkaasi? Rasuulka ilah wuxuu ku nadray inuu aamuso oo uu qoraxda taagnaado oo uu soomo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi liyatakalam, horta ha hadlo, aamus wax walba laga aamuso ilahay laguma caabudee, walyastadila, naftiisa iyo qoraxda ku cadaabine harka ha galo, waliyutima sawmahu, soomkiisa ha dhamaystiro. Eeg labadii aan cibaado ahayn rasuulku meeshuu ka saaray, aamuskii iyo qorax istaaggii. Kii cibaadada ahay oo soomkiina rasuulku alayhi salatu wasalaam muxuu yihi? Dhamaystira buu taa bidca xaqiiqiya baa la dhahdaa. Nooca labaad waana nooca badan, waana nooca had iyo jeeraale dadku ay ku dagmaan.
Waa albidcat alidaafiya baa la dhahdaa. Albidca alidaafiya macnaheedu waa maxay? Wa an yakuuna alficlu mashruuca biaslihi laa biwasfihi. Asal ahaan waxaani waa wax shareecadu ay jidaysay in Ilaahay lagu caabudo, laakiin qofku in buu ku daray sifada maanta uu yeelay ayaa dheeraada xaggiisa ka timi. Tusaalayaasha waxaa ka mida salaad in Ilaahay lagu caabudo soo shareecadu may jidayn, Qur-aankiiyo sunnuba soo may sheegin. Haddaad tidhaahdo ka waran salaada duhur afarta ragcadood niyo aniga dembigaygaa badan oo iguma filla, lix baan ka dhiganaya anigu. Salaaduna waa khayrun, oo labada aan soo siyaadiyey aan ku daray waa khayrun. Nabiguna calayh salatu wasalaam wuxu yidhi asalaatu khayru mawdic. Salaad baad soo ayaad kordhisay, waa bidco. Waxaa la mida ducada asal ahaan in Ilaahay la baryo waa cibaado weyn, shareecaduna aad ay u dhiirigelisay, laakiin sifa aanay shareecadu sheegin haddaad adigu ku darto, sifadaasay bidco ku noqonaysaa. Tusaale ahaan waxaa tidhi maalinka Axadda salaada casar kadib ducadu fadli dheeraada bay leedahay, waana mustajaaba. Haye, ducadu asal ahaan waa mashruuc, laakiin Axadda casar dabadi inay fadli dheeraada leedahay waa dheeraad adigu aad la timi, waa ziyaado adigu aad la timi. Marka asal ahaan ducadu waa mashruuc, laakiin sifadani maaha mid mashruuca, maaha sifadani adaa soo kordhiyey. Bidca idaafiya baa la dhahdaa. Waaye imaamkii baa wuxuu ihi salaada dabadeed waan ducaynaya, ducaan kor u qaado, dadkuna waa inay aamiin iga daba idhahdaan. Muxuu u deliishanaya arrintaa? Adilada ducada ka hadlaysa un. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yihi ibarya, ducada waan idinka aqbalaya. Waxaan leenahay sax, aayaddani Ilaah in la baryaa bay sheegtay, asalkaa way sheegtay, laakiin intan dheeraadko ah salaad kasta dabadeed inuu imaamku duceeyo dadkuna aamiin ay ka daba idhaahdaan, aayaddu ma sheegaysa de intaas. Daliil kale kaaga baahantay, waa dheeraad adigu aad la timi intaas, waa ziyaada intaasi. Bidca markaa idaafiya waxyaabay gasha waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay in la xuso. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikra kaiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. In Ilaahay la xuso asal ahaan shareecada way ku sugantay, lakiin hadda adigu tidhaa ka waran annagu waxaanu nahay adariiqa alfulaniya, qaadiriyaanu tusaalahaan, rifaaciyaanu nahay, saalixiyaanu nahay, dariiqa heblaayaanu nahay, annaga wardigayagu waxa weeye 5000 inaad maalintii oo jeer inaad maalintii tiraa laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah dikriga u qiimaha badan bay ka mid tahay, laakiin inaad sifada noocaasa adigu samaysato oo qofkii 5000 maalintii odhan waaya la dhahdo wuu dembaabay ama dariiqadii wuu ka baxay oo ijaasadii way ka burtay, shay bidca ah oo adigu aad la soo darisay weeyaan. Waxaa la mid a waxyaabaa salaada lagu daro. Dadka qaar nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadiisu Allahu akbar bay ka bilaabmi jirtay. Dadku salaada baray oo dhanna wuxuu baray salaadooda Allahu akbar inay ka bilaabaan. Haddaad adigu usalli fardi ka horeysa ka war, dee waa ziyaado. Salaadu asalaan waa mashruuc, laakiin intani waa maxay? Waa dheeraad. Had ya jeer dadku bidcaday ku dagmaan waa taa albidca alidaafiya, oo qofku in asal ahaan inay mashruuc tahay unbuu eegaya, dheeraadkan lagu daray cid isaga ka horreysa ay ku dartay ama isagu uu ku daray eegi maayo. Waxa la diidan yahayna asalka maaha, waa maxay? Waa ziyaadada iyo dheeraadka lagu daray baa la diidan yahay. Asalkii samee, ha ka tegin baa lagu leeyahy, laakiin intanaad ku dartaad adigu u geysay intaasaa bidco ka dhigaysee intaa ka reeb. Daliilka daliishanaysaana asalka cibaadaduu daliilu yahay, laakiin sifadan gaarka ee xagga tirada ah ama xagga qaabka loo samaynaya ama waktigaad u samaysay ama meeshaad u samaysay daliiluma aha, dee laga heli maayo. Rabbigii wuxuu idin yidhi ibarya, halkay kaga jirtaa? Imaamku salaada dabadeed intuu duceeyo dadkuna inay aamiin ka daba idhahdaan.
Saas inay sunno tahayna la aamino lana joogteeyo. Meel allaale meel kaga jirtaa ma jirto, waa dheeraad. Aayaddu intii ay sheegaysa dheeraadka oo ziyaado lagu daray weeyaan. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu jeclaano, inaynu nebiga calayhi salatu wasalaam ku sallino, oo wax shareecadii asal ku leh. Laakiin ka waran hadda adigu wakti gaara samaysto, tiraa 12-ka bisha Rabiiculawal ayaan anigu salliga nebiga calayhi salatu wasalaam iyo jacaylkiisa iyo kor aan u qaadaya. Waxaa la nebiga inaad jeclaato, nebiga calayhi salatu wasalaam inaad ku sallido, waxaasoo dhami waa sax weeye asal ahaan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Laakiin waktigan gaarkee aad u samaynaysa ayaa dheeraada. Haddaad waxyaabo kaloo khaldan dee ku dartana, dee kuwaana khaladkooda iyo dembigooda ayaad leedahay. Marka had iyo jeer aale u fiirso daliilka uu qofkani mas'alada u daliishanaya, masalada asalkeedunbuu sheegaya mise asalkeeda iyo sifadeeda buu wada sheegaya? Hadduu asalkeeda iyo sifadeedaba wada sheegayo, shaygaasi bidca maa, waa sax. Hadduu daliilku shayga asalkiisa u sheegaya, dikri ilahay in la xusaabuu sheegaya, qofkana waxyaabo kaloo dheeraadaba ku daray oo daliilku aanu sheegahayn, waa bidco, waa albidca alidaafiya. Xasan Al-Basri, Saciid ibn Musayib waa taabici, wuxuu arkay nin salaad tukanaya, rukuuc iyo sujuudo badan leh oo dee dheeraad ah. Suu war addoonka ilah salaaddaa iska daayaad naar ku gelinay. Markaasuu ihi ma salaad baa naarta ku gelaya? Suu mee salaad naarta ku geli maysa, sida bidcadaad naarta ku gelaysa, macnaa inta dheeraadkaad ku dartay baad naarta ku gelaysa. Kulu bidcatin dalaala wa kulu dalaalatin fi nnaar. Bidcadu lumitaan bay sababaysaa, lumitaankaana waxaa ka dhalanaya waddadii saxda ee jannada loo mariyay qofku inuu ka lumo, deetana wadda dee naarta geynaysa inuu maro, taasaa ka dhalanaysa. Arrintaasi waa arrin aada in loogu baraarugo mudan, oo dadkeenna in badan waxaa iskaga khaldan shayga asalkiisu inuu yahay mashruuc miday diintu jidaysay, iyo sifadan hadda loo sameynaya inay tahay mid aanay diintu sheegine dadku ay ku soo dareen. Oo mid kasta oo ducada bidca ku soo daray, wa qaala rabbukum udcuunii ayuu deliishanaya, iyo wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Adilada ducada dhiiri gelinaysu ayuu deliishanaya. Ducadun ba inay tilmaamaysaa, intan dheeraadka isagu uu sameeyey sheegi mayso. Intaa dadku hadday fahmaan bidca idaafiya oo waxaa asalkiisu uu mashruuc yahay, laakiin sifadan hadda loo samaynaya aanay shareecada ku soo aroorin, dadku way ka badbaadayaan. Waxaa loo yaqaano bidcadu waa wax aada u xun weeye. Sufyaan wuxuu uhi raximah llahu tacala, albidcatu axabu ilaa ibliis min almacsiya. Bidcada iyo macsiyada ibliis bidcadu jecel yahi. Qofka bidcada samaynaya waa ka daraya ka macsiyada samaynaya. Muxuu ibliis bidcada ku jeclaaday, macsiyada uga sii jecel yahi? Lianna almacsiyata yutaabu minha. Macsiyada qofku inuu khaldanya buu isoogiyo wuu toobad keenaya. Walbidcata laa yutaabu minha, bidcada lagama toobad keeno sida haalibka ah. Ee qofku diin buu haystaayo, naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa iyo xooggiisa intaba uu huraya, ile diin buu wixii u haystaaye. Waxaa bidcada loo yaqaanaa waa dalaala, waa lumitaan. Siraadulmustaqiimkii Ilahay uri wa ana hada siraatii mustaqiima, qofku uu ka lumay oo uu ka haboobay oo ka leexday raacitaankii nebiga alayh isalatu wasalaam ayuu qofku ka leexday. Wa iyaakum muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Nebi Maxamed baa saa yidhi, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Markuu nebigu uhi facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin caduu calayha binawaajid, wadadayda raaca bui rasulku alay slat slam iyo wadadii alkhulafaa araashiduun ay raaceen, aada ugu dhegoo qabsada. Wa iyaakum muxdathaat alumuur, arrimaha lala soo dariye diinta lagu soo darayna asalkooda ama sifadooda iska ilaaliya. Nebigu calayh isalaatu wasalaam shayga asalkiisuba uu muxdath iyo mid lala soo dariye oo qura kama hadlahayn.
Bal wuxuu nebigu calayh salatu wasalaam xataa ka hadlayaa shayga asalkiisu uu mashruuc yahay, laakiin sifadiisan maanta loo samaynaya ay tahay mid lala soo dariyey. Waxaana taa u daliila xadiidka Anas bnu Malik uu warinayay, Bukhaari iyo Muslim ku qoran. Saddex nin baa yimi guryihii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saddexdaa nin waxay wareysteen cibaadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fakaanahum taqaalowha, way la yaraatay cibaadadii rasuulka. Waxaana yidhaahdeen rasuulka waa iskaga filan tahay intaas, waayo dembigiisii horiyo kii dambe waa loo dhaafay, laakiin inaga mid horiyo mid dambe toon laynooma dhaafino, inaguma fila. Xalku waa maxay? Inta nebigu uu cibaado ka gaadhay aynu ka ziyaadina inagu. Saddexdii mid waliba go-aan buu gaadhay. Mid wuxuu yihi maalin walba waan soomayaa buuri, afuriba maayo. Midna wuxuu yihi habeen o dhan salaatuleyl baan u taagnaanaya, seexan maayo. Midna wuxuu yihi dumarka guursan maayo, cibaadaan u go'aya. Muuqaalka guud ama dushaa marka laga eego waxay ku hadleen ma wax wanaagsan ma mise waa wax xun? Ilaahay daraaddii baan u soomaya maalin walba, habeen o dhan salaatuleyl baan u taagnaanaya, dumarkan iyo caruurtan iyo waxani waa mashqala oo cibaadada iga mashquulinayaane, anuu guursanba maayo, halkii guurka iyo dumarka iyo carruurta cibaadan gelinaya. Waa hadal macaan soo maha, dushana ka qurux badan. Rasuulku calayh salatu wasalaam uu yeelay. Rasuulku calayh salatu wasalaam mimbarkaasuu u baxay, khudba taari'a, khudbad soo dariso arrintaasi sabab ay u tahay buu saxaabada u jeediyey. Rasuulku calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi ama inii la atazawaj, usalli wa anaam wa asumu wa uftir wa atazawaju nisa, faman ragiba can sunatii falaysa mini. Anigu waan habeenkii waxna waan seexanayaa, waxna waan tukanaya. Tobankan dambe ee Rabadaan unbuu rasuulku calayh salatu wasalaam habeenkii oo dhan soo jeedi jiray, laakiin sanadka intiisa kale oo dhan ma dhicin inuu rasuulku calayh salatu wasalaam habeen salaad uu isugu bixiyo. Waxna waa ka seexan jiray, waxna waa ka tukan jiray. Soomka nebigu wuxu uhi waan maalmana waan soomaya, maalmana waan afuraya. Afdal siyaam soo siyaamu nabiy llahi Daawuud maaha, kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Dumarkana waa guursanaya buuri nebigu alayh salatu wasalaam. Taasina waa wadadaydii, qofka iska nacee cajabin weyde mid kala jeexda aniga dayru iga yahay buuri rasuulku alayh salatu wasalaam. Ma salaaduu nebigu u diidanaa? Maya. Ma soomkuu u diidanaa? Maya. Ma wakti badan cibaadada in la geliyaabuu u diidanaa? Maya. Dheeraadkan ay la yimaadeen iyo ziyaadadan ay ku dareen ayuu rasuulku calayh salaatu wasalaam uu diidanaa. Mar hadday bidcadu tay lumitaan waddadii saxdaad laga lumayo, qofka muslimka ahi wuxuu Ilaahay ku caabudayo inta aanu ku dhaqaaqin laba su-aalood waa inu iska weydiiyo. Haddii aanu isagu aqoon diinta u lahaynna waa inuu culimada weydiiyo, sida Ilahay yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Inuu iska jeedo maaha qofku. Su-aasha koowaad waa maxay? Lima acmal, camalkan maxaan u samaynaya? Hadday jawaabtu soo baxdo lilaah, Ilaahay daraaddii. Su-aasha labaad ha isweydiiyo ah kayfa acmal, camalkan sidaan u sameeya, siduu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam mise si ka duwan. Jawaabtu hadday soo baxdo sidii nebigu calayhi salatu wasalaam u sameeyey baan u samaynaya, sidiina uu garanayo, ha ku dhaqaaqa camalka. Laakiin hadday jawaabtu noqoto Ilaahay daraaddii inaanu u samaynayn ama Ilaahay daraaddii inuu u samaynayo, laakiin si isaga la qurux badnaatay, si lala soo dariyo diinta lagu soo daray, ha ka istaago. Camalkaasi Ilaahay u dhoweyn maayo, Ilaahay uu ka fogeynaya. Labada arrimoodna Ilaahay wuu inagu imtixaamay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo abuuray? Wuu ina imtixaamaya. Ka camalkiisu uu yahay camal Ilaahay daraaddiya, sunnihii nebiga iyo shareecadiina waafaqsan, iyo ka kalaa la kala saaraya. Fudayl ibnu Ciyaad caalimkii la odhan jiray wuxuu yidhi, Abu Cali baa la odhan jiray, akhlasuhu wa aswabuhu. Axsanu camala waxaa looga jeedaa ka camalkiisu u ikhlaasaysan yahay, u saafisan yahay, u barax tiran yahay, una saxsan yahay oo u waafaqsan yahay sunnihii nebiga calayh isalatu wasalaam, saasaa loo jeeda. Marka.
Markaasaa la yihi maa akhlasuhu wa aswabuhu. Maxaad uga jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu? Waxaan uga jeedaa bu uhi alcamalu ida lam yakun khaalisa sawaaban lam yuqbal. Camalku haddaanu ilaahay daraaddii ahayn oo ilahay aanu saafi u ahayn oo ujeedooyin kale ay ku jiraan, amaba se ilaahay daraaddiiba ha noqdo, aanu waafaqsanayn waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam, lama aqbalayo, lam yuqbal, waa tacab khasaar. Dadkuna waxay u qaybsamaan halkaa sida Ibnulqayim Madaarij Saalikiinka uu ku sheego afar qaybood. Kuwa labada shardiba ka soo baxo, camalkoodu waa ilaahay daraaddii, shareecadiina wuu waafaqsan yihi, waxay ilaahay ku caabudayaan. Kuwa labadiiba ka maqan yihiin, camalkoodu waa bidca markiisa hore, ilaahay daraaddiina u samayn maayaan, istusnimo iyo adduunya doon iyo wax kale u samaynayaan, waa kuwa ugu daran kuwaas. Kuwa camalkoodu ilaahay daraaddii yahay laakiin shardigii kale ka maqan yahay, oo camalkoodu shareecadii iyo sunnihii nebiga ma waafaqsana. Kuwa camalkoodu sunnihii nebiga waafaqsan yihi laakiin camalkoodu aanu ilaahay daraaddii ahayn. Waa afartaas. Saddex baa khasaaray, qolo qura ayuunbaa liibaantoo guulaysatay, oo kuwa camalkoodu ilaahay daraaddii yahay, shareecadii iyo sunnihii nebigana calayh isalaatu wasalaam uu waafaqsan yahay. Bidcada waxaa la yidhaahdaa waa sharu lumuur, arrimaha waxa u shar badan weeye. Qofkii wuu daalayaa, wuxuu is leeyahay khayr baad shaqaysanaysa, qardaanu shaqaysanaya, daal iyo tacab. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, nebiga calayh isalaatu wasalaam yihi arrimaha waxa u shar badan kuwa diinta lagu soo daro, shar bidcadu. Qofka khayr baa ula muuqatee. Bidcadu waa marduuda, waa tacab khasaar. Qofku isagoo ku daalay wixii haddana laga aqbali maayo. Markaa ishubso marka hore intaad tacab khasaari lahayd, waxani ma yahay wax kuu soo go'aya hadhow oo lagaa aqbalayo lagu diiwaangelinayo, mise waa wax wejiga lagaaga dhufan doono? Ila nebigu wuxu uhi man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan shareecadan waafaqsanayn biaslihi wa wasfihi, asalkiisa iyo sifadiisa waa inu shareecada ku waafaqo, waa lagu celinayaayoo laga aqbali maayo. Marka bidcadu waa tacab khasaarkaas. Bidcadu iyadaa ummadda kala geysa. Tafaraaruqa maanta muslimiinta dhex yaala badankiisa bidca keentay. Bidcada jahligaa keena. Haddii diintii la baran waayo, sunnihii nebiga la baran waayo, bidca diin laga dhiganaya, sidii reer Banu Israa'iil. Nasaaradu maxay la lumeen? Soo ilahay mu odhan ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, ilah nagu hanuuni waddada toosan, waddada kuwaad u nicmaysay, hayr almaqduubi calayhim wala adaaliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay waddadooda naga du. Kuwa ilahay u cadhooday waayo waa alyahuud. Muxuu ilahay ugu cadhooday? Cilmigii bay ku camal fali waayeen, ay khilaafeen. Daaliin waayo kuwa lumay waa annasaara buuri nebigu calayh isalatu wasalaam. Lumitaankooda maxaa sabab u ah? Jahli bay ilahay ku caabudeen. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, deetana bidcay bilowdeen oo diin ay ka dhigteen, wax iyagu ay jidaysteen. Marka waxa bidcada loo yaqaanaa iyadaa ummadda kala geenaysa. Assunnatu maqruunatu biljamaaca. Haddii dadku waddadii nebiga calayhi salatu wasalaam ay wada mari lahaayeen oo bidcada iska dayn lahaayeen, waa la midoobi lahaa. Oo sunnadu midow bay wadataa. Walbidcatu maqruunatu bilfurqa, bidcaduna waxay wadataa kala tag. Haddaad aragto dad muslimiina oo haddana tafaraaruqsan, weliba tafaraaruq diini ah, bidco ay dhammaantoodba la yimaadeen baa sababtay, ama ay qaarkood la yimaadeen, bidcadaa kala tafriiqisay. Waxaa loo yaqaana bidcada nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba ummadda wuu uga digi jiray, waana waajib saaran qof kasta oo dadka diin kala hadlaaya sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam si aanay ummaddu u tacab khasaarin inuu ummadda uga digo. Haddaad tiri anigu bidco ka hadli maayo, waad khilaaftay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tiri anigu ereyga bidca afkaygaa soo marin maayo. Waana jiraan dad muslimiin oo bidca in lasoo hadal qaado gebigeedaba ka xanaaqaya. Waxaan xusuustaa annagoo halkaa taagan maktabadaha agtooda ayaa nin dhalinyaraabaa su-aali weydiinay, markaasaan ku uri waxaas waa bidco. Nin show naag marayo markaana dhaafay baa soo noqday, markaasuu yihi weli baashii bidcada ma ishaysaan buuri. Markaasaan ku uhi ha, ilaa yowm alqiyama waanu ishaynayna, say nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam isu hayeen, suu nebi Maxamed uga hadlayeen waa uga hadlaynaa. Markaa shirkiga, bidcada, waxaan o dhan waa in laga hadlo. Iyagaa ka daran macaasidan dadku ay samaynayaan. Laa shaka shirkiga ka weyn iyo ka yariba way ka daran yihin.
Bidcaduna way ka daran tahay oo qofkii waad saxsantay buu isleeyahay, waanu lunsan yahay, waanu tacab khasaaraya. Khudbad kasta nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: ina asdaqa alxadiidi kalaam allah wakhayr alhadyi hadyu Muxamed. Hadal waxaa u run badan hadalka Ilaahay, wado la marana waxaa u khayr badan tii Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimahana waxaa u shar badan kuwa diinta lagu soo daro. Ku celceliyey nebigu alayh salatu wasalaam xataa rasakha dalika fi adhaani asaxaaba, ilaa arrinkaasi saxaabada garaadkooda iyo caqligooda iyo laabtooda aad u fadhiistay, oo waxay doonayaan inay Ilaahay ugu dhawaadaan, ay ku caabudaan oo juhd iyo dadaal ay ku bixiyaan, ay aad iyo aad iyo aad isaga hubsan jireen. Ha fududaysan, waa iska mashruuci, ha iska odhane, waa iskadaasi yowma alqiyaama ku anfici mayso. Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun baa ina hor taalla. Waa inuu qofku xadiidka mar walba indhihiisa uu hor dhigo, si waxa uu ku cibaadaysanaya Ilahay ugu dhowaanaya uu noqdo wuxuu hubo inuu yahay wuxuu Ilaahay jideeyey in Ilahay lagu caabudo. Waayo Ilaahay wuxuu xaqu leeyahy in kelidii la caabudo. Waxaa kaloo xaq waajiba ah intuu jideeye un in lagu caabudo, oon lagu darin inaanu Ilaahay subxana watacaala aanu jidayn. Labada asale diin lislaam ay ku taagantay: an laa yucbada ila Allah, ilahay mooyaane cid kale inaan la caabudin, wa an laa yucbad Allah ila bima sharac, ilahay inaan lagu caabudin wuxuu sharciyey mooyaane wax kale. Ilahay baynu subxana watacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo maritaanka waddadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ku-dhegitaanka sunnihiisii. Ilahay baynu ka baryaynaa bidcada iyo dalaaladeeda iyo sharkeedaba inuu inaga badbaadiyo, acmaasheennana uu ka dhigo mid waafaqsan sunnihii nebiga oo maqbuulo ah. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.